Waxaad u jeedaan goobtii hore saakii aroortii aan inkala soo hadlayay oon ku sugnaa isgoyskii iyo dadkii shacabka ahaa oo goobtaasi joogay dhammaan waa la kala ceeriyey. Ciidamada booliiska ayaa kala ceeriyey iyo markaasi goobtii waa u jeedaan isgoyska cidlo ayuu noqday. Waxaa loo ogolyahay keliyay dadka shacabka ah ee iskaga kala gooshaya degmooyinka Shangaani iyo Boondheere. Waa loo diiday in halkaasi dad ay ku hakadaan. Xaaladda waa isbedeshay oo guud ahaanba shacabkii goobta ku sugnaa iyo wariyaashii ayaa la kala ceeriyey oo ciidamada booliiska ay kala ceeriyeen. Marka laamiga ayaaba adkaanaysaba in aad istaagtid oo aad wax ama aad dhinaca hataa Taalada Daljirka Dahsoon aad aadid. Saaka aroortii hore isgoyskaasi ayaan kala soo hadlayay oo dhinaca Taalada Daljirka oo markaasi intaysan ciidamada booliiska ay imaanin. Oo goobta isgoyska waxaa ku sugan oo horey markaa loo socdo dhanka Taalada Daljirka Dahsoon ciidamada militariga qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan. Marka dadkaani aad u jeedaan oo xaafadahan ayay ka soo baxeen oo Shangaani waxay iskugu jiraan dad banaanbaxay doonaya inay ka qayb qaataan iyo sidoo kale in markaasi iyo dadka deegaanka oo xalay o dhan dhawaqa rasaasta culus dhegaysanaya. Marka wariyaal badan ayaa goobtan ku sugan. Waxaa ka mid ah wariyaasha ee goobtan ku sugan Sofeysana. Markaasi saaka aroortii hore ayuu halkan yimid, wuxuu doonayay marka in si dhab ah usoo tabiyo banaanbaxyaasha. Waa u suurtagali weysay inuu Taalada Daljirka Dahsoon taga, laakiin meel u dhow ayuu wararka ka soo tabinaya. Sofeysana, soo dhowow, bal ka warran saakii xaaladda magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyada la qorsheynayay inay ka dhacaan.
Waa mahadsan tahay Farxaanow. Radio Kulmiyana waan salaamayaa iyo dhegeystayaashooda. Marka sida aad sheegtay, halkan ayaan saaka nimid. Waa isgoyska dabcan ama wadadan waxa ay gashaa Taalada Daljirka Daahsoon, waxayna ka timaadaa isgoyska Jubba. Marka dadweyne kala duwan ayaa meesha taagnaa, kuwaasoo ay ciidamo kala duwan oo lagu jaray waddooyinka ay ka hor istaageen in ay galaan Taalada Daljirka Daahsoon, oo halkaas dabcan ay banaanbaxa ay iclaamiyeen murashaxiintu ay uga qayb qaataan. Marka xaaladdu way adkayd. Meesha dadweynuhu ay taagnaayeen laftigeeda ciidamo booliisa ayaa yimid oo kala kaxeeyey, iyo sidoo kale warbaahintii aanu ka mid ahayn labadeennuba ee halkaas saaka u yimid in ay dadweynaha la wadaagaan wararka ku saabsan banaanbaxan. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee halkan yimid waxa uu noo sheegay, sida aad ogeyd, in amar uu ahaa meel sare ka soo baxay in halkan laga tago oo yacni warbaahintu iyo shacabkuba ay halkan ay ka dhaqaaqaan. Dad kala duwan oo aan waraysanay waxa ay noo sheegeen, Farxanow, in halkan ay sii joogi doonaan ilaa inta ay tegi doonaan Taalada Daljirka Daahsoon. Laakiin waxaad mooddaa in taas aysan ahayn mid fudud oo ciidamo kala duwan ay halkaas ku sugan yihiin oo militariga Soomaaliya ka mid oo gaadiid gaashaaman wata.
Sofesanow, musharaxiinta isbuucyadan waxay qabanqaabanayaan banaanbaxyo waaweyn oo shalayba hataa musharaxiinta ay tageen Taalada Daljirka Dahsoon. Xalay magaaladan waxaa ka dhacay aaggan dagaal aad u culus oo labada ciidan u dhexeeyey. Marka ma kuu muuqataa in maanta Taalada Daljirka Dahsoon dad shacaba inay tagaan oo banaanbax uu ka dhaco?
Waa mahadsan tahay Farxaanow. Lama hor dhici karo, wax walba waa la filan karaa, laakiin sida aad sheegtay xalay dagaal baa ka dhacay kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan murashaxiinta. Dagaalkaasoo ahaa runtii mid culus oo hubab kala duwan laisku adeegsanayay oo badi dadka magaalada Muqdisho hubkaasi ay maqleen, qaarkoodna hurdada ee ka salliyey. Marka murashaxiintu way ka hadleen, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ku eedeeyeen dowladda arrintaasi, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Marka hadda sida muuqata, waddo kasta oo gasha Taalada Daljirka Daahsoon way xiran tahay, gaadiid ayaa ku xiran iyo askar. Ma sheegin in dhanka dowladda uu amar ka yimaada, laakiin sida u muuqata meeshaasi meel dad shacaba ay tegi doonaan uma eka. Sidoo kale waxaa jirta in cabsi la qabo. Murashaxiintu waxa ay wacad ku mareeyeen oo ay ku dhaaranayeen in taalada ay tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda xilka uu ka dhammaaday xilka ku wareejiyey, mar uu xalay 3dii habeennimo meelahaas la hadlayay warbaahinta, wuxuu sheegay in oo dadka uu ka codsaday hadda xilligaas uu taagan yahay inay iskugu yimaadaan. Marka murashaxiinta waxaa moodaa in ay ka go'nayd, dowladdana waxaa moodaa inay ka go'an tahay in halkaas aan la tegin. Marka Xaaladdu waxay u muuqataa yacni in la isku adkaynayo labada dhinac.
Sofesano, waxaa jiray waawaan u dhexaysa musharaxiinta iyo dowladda si loo baajiyey banaanbaxyadaasi ama si nabdoon ay u qabsoomaan. Inta badan hadalladaasi ayaa xalay fiidkii la hadlayay intuusan dagaalka dhicin. Maxaa isbedelay dowladda, maadaama dhankeeda laga sugayey in ay markaasi banaanbaxyadaasi ay fasaxdo sida ay wararka ka soo baxay ay sheegayaan, laakiin maxaa isbedelay oo ciidamadan tirada badan loo soo dhoobay waddooyinka? Dagaalkan maxaa keenay? See waxaad ku maqashay?
Waa mahadsan tahay. Wararkaas waxay ahaayeen warar madax bannaan oo warbaahinta nuqollo ka mida soo gaarayay in heshiisyo is-afgarada ay jireen oo bannaanbaxyada lagu baajinayo, laakiin kolley si rasmi ah saxaafadda uma aysan soo gaarin. Waxaa kaloo jira, Farxaan, oo warar kale oo ku saabsan in dowladda laftigeeda arrintaas ay warar hoose ay sheegayeen inay isku khilaaftay, sida xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kale in laga qorsheynayay in dadka amnigooda la sugo oo bannaanbaxyada ay dowladda ka qayb qaadato, laakiin madaxtooyada arrintaas ay xoogaa ku adkayd sida warar madax bannaan ay sheegayeen. Marka waxay ahaayeen warar madax bannaan oo rasmi aan ahayn, laakiin warbaahintu ay helaysay. Marka wax walba laakiin oo jiray waxay isbedeleen xalay 1dii habeennimo marka hub culus uu bilowday oo dagaal uu bilowday ayay wax walba isbedeleen.
Sofesano, waa kuu soo gebagabeynayaa in xalay dagaal ayaa dhacay, waxaa lagu dagaalamay goob ay dad shacab degan yihiin. Bal ka waran khasaaraha aad ka warhaysid oo ku soo gaaray shacab iyo labadii dhinacoo dagaalantay intuu logyahay?
Waa mahadsan tahay. Khasaare kala duwan baa jiray sida wararku ay nagu soo gaarayaan oo halkan saakay aanu nimid dadka aan ka waraysanay, laakiin waxaan indhaheenna ku aragnay in khasaare hantiyeed weerarkii iyo dagaalkii xalay uu ka dhashay oo kaalin shidaal oo dabcan lagu magacaabo Shingaani haddaan khaldanayn in madfac uu ku soo dhacay oo qayb ka mida derbigii uu dumay, musqul meeshaas ku taallay ay dabcan iyaduna duntay, ilbaab uu dumay. Nin dhallinyaraa oo meeshaas jooga waxa uu sheegay in uu ahaa madfac yacni iyo wax qori culus loo kala garan waayo uu halkaas uu ku soo dhacay. Marka khasaare waa uu jiraa.
Sofesano, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasin wuxuu ahaa Uri Sofesano oo goobta igula sugan, islamarkaana tebinaya banaanbaxyada. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Shangaani oo goobta ku sugan ayaan la hadli doonaa. Adeer, soo dhowow, bal ka waran saaka xaaladda jawiga magaalada Muqdisho iyo goobtan banaanbaxyada. Ma banaanbaxyada doonaysay inaad ka qayb qaadataa ama dadka deegaanka tahay?
Annaga deegaanka Boondheeraan nahay.
Haye.
Nabadaa raadiyeyna.
Haye.
Ma rabno dagaal.
Haye.
Carruurta ilaa xalay 9 saaca baxsanay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa 114-ka walaalahay inay heshiiyaan.
Haye.
Tan baa noogu tardaalahay shacabka Soomaaliyeed.
Xalay dagaalkii ka waran, sideed ku waabariisateen? Maxaa xaaladiisay ahayd?
Dagaalkaasi ma maqlin xalay, juungala ku waabariisay.
Haye.
Sabaxa leenamid.
Haye.
Wax dagaalan ma maqlin, hadda lama arko waayo.
Haye.
Ilaahay labad Allah keeno.
Haye. Marka waxaa la sheegay in Boondheere
Carruurta agoomakaan iyo waxaan ayaa dhibaato gaaraysa.
Aaggan in laga qaxayo, dadka deegaanka ay qaxeen, bal ka warran taasna.
Annaga waa qaxnahaa, waa sax qaxida.
Haye.
Waa qaxna.
Haye.
Waxaan u qaxnay ilmaha yaryarka marasada ah iyo waayeelada ayaa la baxna maxane.
Haye.
Wax kaloo ka qaxna ma leh.
Haye.
Weligeedaa soo qaxayna Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda.
Marka waxa aad ka warhaysid oo khasaare ah oo dadka deegaanka soo gaaray xalay dagaalkii dhacay miyaa jira?
Maya.
Haye.
Saakayaa imid ku jibaabi kara.
Haye. Aad ayuu u mahadsan yahay odaygaasi. Wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka oo markaasi inoogu warbixinaya xaaladda saaki iyo dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkastoo uu sheegay inuusan joogin, laakiin aroortii hore saaki uu markaasi xaafadiisa yimid si uu carruurtiisa iyo dadkiisaba halkaasi ugu wado, oo maadaama labada ciidan ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Taalada Daljirka Dahsoon waxaa guud ahaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xalay dagaal culus la galay ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta oo maalmihii dambe aad u qabanqaabinaya in markaasi banaanbax uu ka dhaco Taallada Daljirka Dahsoon. Shalay gelinkii dambe magaalada Taallada Daljirka Dahsoon waxaa yimid midowda musharaxiinta oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sheegay in maalinta oo Jimcaha oo maanta ku beegan uu markaasi banaanbax ka dhici doono taalada, islamarkaana shacab weynaha magaalada Muqdisho ugu baaqeen in ay markaasi iskugu soo baxaan. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ka dambeeyey dagaal aad u qaraar oo xalay saqdii dhexe ilaa soo gaaray 7dii meelahaasi soo gaaray ayaa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana markaasi ciidamada dowladda u suurta gashay in guud ahaanba ay la wareegaan aaggaasi oo Taallada Daljirka.
Wadooyinka soo gala taalada ayaa saaka xiran. Ciidamo booliisa ayaad arkaysaa iyo kuwa militariga, nabad sugidda, qaybahooda kala duwan oo goobtaasi markaasi xiray. Dadka deegaanka, dadkan ay ujeedaan waa dadka deegaanka degmada Shangaani. Waxay markaasi ama ay dhidheenayaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo aagga banaanbaxa loo qorsheeyey. Hase yeeshee waa loo diiday inay markaasi tagaan waddada laamiga ah ee aadda isgoyska ee Taallada Daljirka Dahsoon. Marka mar kasta waxaa sii kordhaya ciidamada booliiska oo dadka shacabka kala ceerinaya. Waxaa sidoo kale jirta ciidamada militariga oo wadooyinka maraya oo markaasi aan ogoleen in goobtaasi la tago. Marka mar kasta xaaladda waa isbedeli kartaa oo jawiga magaalada ayaa isbedeli kara, inkastoo hadda xaaladda ay degan tahay oo ciidamada dowladda iyo kuwii markaasi midowga musharaxiinta ay iska agdhow yihiin oo ay wada joogaan aagga Taallada Daljirka Dahsoon. Midowga Musharaxiinta ciidamadooda ayaa difaac kaga jiro, sida la sheegay, hotel Naasa Hablood iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa guud ahaanba waxay difaac kaga jiraan aagga Taallada Daljirka Dahsoon. Marka waa goobta dagaalka ka dhacay markaasi, haddana xaaladda waa ay degan tahay. Labada dhinac oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in marba labada dhinac ay isku eedeeyeen dagaalkaasi in cid walbaba iyada ay ka dambeysay. Midowga Musharaxiinta, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo warbaahinta la hadlay saq dhexe kadib markii dagaalku uu istaagay, waxay arrintaasi ku eedeeyeen madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha waqtiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in dagaalkaasi uu isagoo amray, ciidamada dowladdana ay dagaal culus ku soo qaadeen. Dadkan aad u jeedaan waa dad ka soo qaxaya aagga Taallada Daljirka Dahsoon. Waxay u qaxayaan dhanka kale ee degmada Shangaani si ay markaasi carruurtooda iyo deegaankooda ay markaasi ay u qaxaan. Xali dagaal adag ayaa agtooda ka dhacay. Waxay sheegeen in markaasi khasaare uu jiro, balse ilaa iyo hadda ay sheegi karin. Waa u jeedaan, inta badan waxay ka soo qaxayaan dhanka Boondheere oo waxay soo aadeen dhanka Shangaani. Waxay u badan carruur iyo haweena u badan. Waxayna sheegeen in markaasi ay aaggaasi ay ka soo qaxayaan. Marka waxaa labada dhinacba ay isku eedeeyeen in dagaalkaasi cid walba iyada ay ka dambeysay. Hase yeeshee musharaxiinta oo hadlay waxay arrintaasi ku eedeeyeen dowladda, madaxda dowladda, oo gaar ahaan madaxweynaha Farmaajo inuu amray. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya oo isna xali qoraal waqti dambe qoraal soo saaray waxa uu sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin ay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin aagga Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo laga ilaaliya ammaanka caasimadda, sida uu sheegay wasiirka. Balse ciidamada dowladda ay iska difaaceen in markaasi weerar kaga yimid maleeshiyaadka ay sheegeen dowladda. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada amniga ay goobahooda ku sugan yihiin oo maleeshiyaadkii soo weeraray ay iska difaaceen, islamarkaana aan loo dulqaadanaynin in markaasi amniga caasimadda qalqal la geliyo, sida uu hadal ku dhigay. Musharaxiintan arrintaasi dowladda ayay ku eedeeyeen. Marka dadkii shacabka ahaa oo saaki qorsheynayay inay banaanbaxa ka qayb qaataan ama ay tagaan Taallada Daljirka Dahsoon, si kale ayay la noqotay oo dabaabaad ciidamo ah oo markaasi iyo ciidamo tiro badan oo militari ah ayaa goobtii la dhigay, oo markaasi way adkaanaysaa sida uu nin banaanbax ka qayb qaadanaya inuu goobtaasi gaara, qof shacabna way ka sii daran tahay. Marka xaaladda ayaa iska yar degan oo dadkii shacabka ahaa oo xaafadahan deganaa iyo banaanbaxyaashii ayaa goobtan ku sugan, oo suuqa Shangaani ayaa la yidhaahdaa, shanta geed shanta geed aa la yidhahdaa. Marka inta badan waa dadkii xaafadda degnaa iyo qaar ka mid ah banaanbaxyaasha qorsheynaya inay ka qayb qaataan. Halkaasi dadka ka soo socda waxay dhanka Boondheer ayay ka soo qaxayaan. Marka waa idiin soo gudbin doonaa wixii warar oo ku soo kordho.